Habararey, gabadhaas habarar baa u ahay. Waxyaalaha noocaana ka dheerow. You try inaad dad caawisid. Kole aniga qofka si kastoo xaaladaha u qaraar yihiin, percentageka fiican baa ka qaataa. You try inaad dad caawiso, activist baa aad tahay. So activenimadaada dadka noocaan oo communitygana dhibaato u keenayo wararkooda haba noo keeninba, because qofkaan asaa istiqyaarkiis wax u sameeyey, victim uu iska dhigooyaa. Shalayna victim ma ahayn, so excuse me, shalay haddaada victim ahayn oo waxaa rabta sameynaysay, maanta annaga victim inaa iskaga kaa soo dhigtid, taas waa dhammaatay, kaarkaas waa isku dhammaatay. War waa daalna, war Ilaah maa laga cabsado, waa daalnee wallaahi bilaahi. Dadkan waxay rabaan samaynayaan oo meeshay rabaan ka dhacayaan. Dee waxa waaye, marka hadhowda dhibaato soo gaarto, dee waa adkaysigooda inay yeeshaan waay. Horaa loo yiri ama afeef hore ama adkaysi dambe, ma garatay? Haddaa waxaa rabta samaynaysa, meeshaa rabta ka dhacaysid, hadhowda communityga marka xaaladda kula soo qaraaraato kulama soo noqon kartid, no, kulama soo noqon kartid. Hadda ninkan freedomkii iyo noloshii sidii uu u rabay u noqon weyday, balaayo lugaha la galay. Dadkaana lagama lug baxo, lama khayaami karo. Maybe inuu khayaamo isku dayay, maybe inuu dhibaateeyo isku dayay. How do we know? Ninka ajnabiga ma warkiisaa haynaa? Mid kale, nin ini nin maxaa isku keenay? Ninka ajnabiga warkiisa ma hayna, laakiin halkaasaa ka qiyaasan karnaa nin iyo nin maxaa isku keenayaba inuu maanta ku keeno, maxaa uu qurbaha weliba ku keenay. Sida qurbaha lagu soo galo waa iga dhacda, iga raalaadayna kuma dheeraanaye. Waa wada ognahay siyaabaha qurbaha lagu soo galo, siyaabaha qarbaha lagu soo galo oo aa ku imaatay oo maanta aa ku joogtid. Midda kale dee, qof mar qurbahaan imaaday, guys, ani waxaa aaminsanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, western worldka, yes, opportunity way taalaa. Qof walba horaa loo yeeri, lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Haddaa nolosha seegseeg iyo baashaal iyo buruq iyo edab darro iyo dagaal iyo qashin ku dhammaysanaysid, dee meel ma reach garaynaysid. Laakiin haddaa clever tahay, wax kasta aad tahay, meeqo dadkan qoomuluudyada they have opportunity aana haysanin haystaan, xurriyooyin aan haysanin bay hadda haystaan. Waagii hore yes, laakiin hadda dee bannaankaasay marayaan, way bulaalayaanba. Ma annaga warka noo keenaysa marka adoo qoomuluud freedom haysta? Baroora naga tag, albaabka kugu celine, waa ka baxay.
Amaani, ku soco. Amaani, Amaani.
Macquul ahaa ujeedaa. Marka why reasonka anaga mar walba waxyaalahan kala sharing anaga u sameynayno waa la yaabanahay. Sidee dad noocaana wadamo opportunity leh, sharci ka jiro, sifihii lagugu keenay, faylkaaga wadanuu yaalaa, qofaa ku keentay, whatever aa ku timid, America systemaa ka jiro koley anisaa aaminsanahay. Qof kastana sida lagu keenay saan wada ognahay, ama naag ama nin ama qof koriisho. Marka ninaa i keenay, ninaa i qabay, ma isla degnada? No, no. Wax ma kuu sheegaa, haniyey? Adigu sidaadaba ani ma kaa cabsanay horto, markaas ani waxaan aaminsanahay shuruucdan degsan dadka loo dejiyey dad muslina ma ahan, ayagaa degsaday. Dadka u yimid wadamadan soo galana saa rabta ku soo gal. Anima baleega dhaadhici karo waxyaalahan hadda socdo inay wax ku hoos duugan yihiin, because qofka caqligaaga hadduu yahay caqli fadhiyo, wax kastoo lagu sheega mahayna aamintid. Hal dhinacaan aragnaa, dhinaca kalena mana waay oo public loola imaaday. Wadankaa joogta sharciga ka jiro, waxaa ka jiro dad waxaas shaqadooda tahay, dhaqaatiir ha joogto. Haddaa waalan tahay, haddaa fiyowdahay, haddaa tahay qof caawinaad u baahan, luqad kugu filan haddaa ka siinin, dad loo train gareeyaa joogo oo dadkaas caawiyaan. Kow waxay kasoo bilaabataaba meesha lagaa soo qaaday, wadankii lagaa keenay, qoladii taraana ah, qolada saasa ah, hebelow hebelow. Annagoo TikTok ku jirno, ma nihin maxkamadihii, ma nihin hay-adihii shaqadaas qabanayay. Dad shacabaa nahay, laakiin waxaan ognahay meelaha aan ku noolnahay sharciyada ka jir. Qaar waa naqaan, qaar maba naqaano, maba baran systemka ay degsadeen gaaladaane ama 1970, 80, 88, 89 aday ruulal ayaga degsadeenaa jiro. Qaar way ku dhaqmaan, qaar waa la bedelaa sanad kasta systemka wadamada.
Qaar waxbaa laga bedela, qaar sidooda si aadaan kolley. Marka ninkan sababta loola soo ordooyo qoomuluudka dadka wado, sababka u wadinani ma ogi. Hani mar waxay wadaa ilmo hooyadood laga celiyey, mar waxay wadaa ilmo oo waa la kufsada la dhahay. Wax iyada bad story basay wadaa, wax oo happiness good ma arki. Hani, ani makaa cabsaayey. Anisaan aaminsana shahaadadaa wadataa rabaa, hay-addaa la shaqeysaa u baahanahay. Anigu dadka ka baqamiyo, runta reality is reality aan aaminsanahay. Wadanka aad joogtid, America qof joogtaada waa maamuleysaa, Yurubtan dadka jooga waa maamul. Midaan la yaabay Ingiriiska waxaa Interpolis maata, adiga waaba kula yaabay. Shaqadan shiiqal kulliga ayaa kuu dhiibay. Dadka qaar waa jaahil, markaase waxay rabtay idii sheegay intay soo oraday, "Walaalayaalow, TikTokana nagu soo geli, anakeena la sheekeysay, anakay waxna weydihii." Qaarkood yani waxaan rabaa Soomaalida Xamaraan jeclahay, Soomaalida Kenyaan jeclaa kulaha. Soomaali is Soomaali. Soomaali garam garama ku hadle, Soomaali sax ma ku hadashid, professional ma tihid. Languagekaaga markaan fiiriyey perfect ma tihid. Shahaadadaa wadataan kaa rabaa. Aniga waa daadsi iyo waa aqaanaa iyo waa ahay dadka qaar oo lagu waabsan kara ma ihi. Saa aaminsanahay wadanka anu joogo shuruuc baa ka jirto. Canada dadka jooga, idinkana bugaagta wadamadiina soo akhrista. Norway naagta xeeta, European ama Scandinaviankana waa taqaaniin sistamada wadamadiina. Nasiri maysid. Haniyey, haddaa ku arko wax le un wadaa ilmo iyo habartood la kala waday, cunug saan la yeelay, only victim. Success ma tihid. Successful wax guuleysta oo wadan ma u jeedi. Shaqadaada TikTokna waa ku jirtaa. Ani midaan la yaabay, socialkana waa nugula jirtaa. Shaqadan aa qabata yaa u qabata? Hay-adda u shaqaysa noo sheeg. Ma tii gaaladaad la shaqaysaa? Ma social securitydaa tahay? Ma social policeyaa tahay? Ma social mentalaa tahay? Ma social waxaa tahay dadka therapyga siyaa tahay? Social wuu badan yahay mogta. Only dadka social markaa maqashin hal xabaa idinku soo dhacay, tii ilmaha qaadaysa bas. Kuwa dadka caawiyaa jiro, kuwa dadka u hadlaa jiro, kuwa dadka u doodaa jiro, kuwa dadka waxbaraa jiro, kuwa haddaa handicap tahay adig ku caawaay. Aniga ima siri kartid, mana kaa cabsaay. Dadka adiga kaa cabsada ilmahaan kaa qaada habraa ugu bootayso ma ku jiro. Hadda ka hor gabdha dhahay arka waa ka cabsaa naasistankaa ku jirta wadankaa degata, ilmana kaama qaadi karto. Sabab ah anaka gaalada noogu soo horkacaysaa, sabab ah maxay ahayto shaqada wadamada aad joogtid, adiga Norway amba Sweden aad degan, yaa America shaqadeeda ma faragasho kartaa? Anaa waxaas noo sheegay. Canada ma isla shaqaysid saman verkan maati Norway beenleeyaa tahay. Shaqadaa qabato iyo ciddaa la shaqayso noo keen. Dadkay waabsatay wadnaha caddaadan waxaad leeyahay aniga mii waabsan kartid. Beenley inaad taa kaa aaminay. Aniga waxaa leeyahay maaniyey qolaa iga soo turta dakoor faraha iga xirta. Walaashay hataan ku dhaa waa ku ixtiraami jira, waa kaa xishoo jiray, laakiin marmar hani too much waxaa wadid, because ani aqligii anta iga bata oo madaxii xanuuna. Waxaad sheegaysa inay been yihiin 80% true ma ahan, 20 waa laga yaabaa inaa meelo meelo wax kasoo kurubsato. Only victim basaana keenay. Yaa ku yiri ebel ilmihii hooyadooda keeni jirta aan caawiyaa dhays, haddana qaniis aad noo keentay, shaqo kale haddana qabyuusaa.
Bixi rabaa.
Isag walaalaya, waa lagu xiraa.
Waa
Markaan dhamaysanayna sug, isug hal daqiiqo dheer
Saacadaada way dhamaatay, ka baxa.
Haddee dhamaatay waay ii keeda by macaan respect two time aa kaa degtay ah. Ma degay mar labaad. Hadalkayga waa dhamaysana. Ani marka waxaan kusoo gabagabaynayaa shaqada iyo hay-adaha aa qabataan socialka waa lagula joogaa. Aqoonta intaa leedahay ka badan gabdha lahaa joogo, wila lahaa joogo. Abuseka aad dadka ku haysa ka joojiya, harassmentiga aad dadka qaar cabsi geliyeys. Gabdhow, midnan waa idin leeyahay, yaa laydin cabsi gelinin. Ilmaha lagaa qaada, naagaha idinku lagaama qaadi karo. Waxaase abaayo haddaan ka daba hadla waan ka cabsaa kuwa dhaayar. Hal xaba kaama cabsay. Habar kaligeed ilmeeda korsata oo gurigeeda joogto oo karti badan, xaquuq baa leedahay, xaq baa leedahay, ilmahaaga xaq bay leeyihiin, hooyada xaq bay leedahay, aabbaa xaq muwaadin kastana wadanka aad joogtid xaq baa ku leedahay. Wax ay idin waabsan kartana ma jirto. Mana kaa cabsaya, mana kugu xadgudbaya, laakiin waxaan yaa shaqadan kuu dhiibay? Yaa beridaan waxaan ookeen ku dhahay? Yaa ku yiri noo soo horkac? Habar iyo ilmeheed iseysta waa wadaa, gabar adoogeed kore waa wadaa.
Waxaa wada disgusting waay. Markasta maskaxda beriga daawa caafimaad qabay, madaxa i xanuunayo, wuxuu ii xanuunayo saad aa dareemayo, wax qashaa noo keenaysa. Dad waaweyn oo nina i qabay waxaan joogi jir wuxuu yiri kulaha waxaas anaka noosoo waryaa bax meesha dadka ficta ka tagaan, tag abuserka meesha la geegaad shaqadaada TikTok. Anaka waxaan hay-adan wax daran adaaba gaal habo malayn mana ka cabsaani gaalayee gaalada kala jirto. Waxaa faafinayaan inay gaal yihiin baan aaminsanahay. Islaan ma tihiin. Dadka muslimkaana waxyaalaha aan dhaqankeena shaqo kulayaan anaka rabtaa inaa naga gadid, nagama gadi kartid. Marka kii qaniis noqda iyo tii sharmuuto noqota iyo tii lesbian noqotane, dadkaad ku ehelka tihiin raadsada. Anaga ma fahmi karnaba. Waxaan waan ka baxay, qaado.
Thank you. Ma ika qof walba markuu soo gaaraa, qof walba soo gaaraysaa, sug.
Haya abti, haya.
Ku soco Qamar, Qamar, ku soco.
Daqiiqo. Naagtan horta iniga saad ogtihiiba maalin website-ka u furan waa website-ka inta xun lagu faafiyo. Waxayna lacag ku qaadataa inay naagtan inta xun raadiso. Hadday inta xun raadin weyso, hani naagtan hana laleeyahay ma naag shaqaysata maa horta aad la socotiin in kaleba. Waxay ka shaqaysaa family problems, inay family problems samayso, inay dadka iyo waalidkood ilmahooda isku dirto, inay nimankii naagaha isqaba isku dirto, inay ilmaha yararka hooyooyinka dadka isku mid maahane, hooyooyin iska yara daciifa jira, ay hooyooyinka iska daciifa raadiso. Shaqo kale oy qabato ma laha. Naagtana naag oo ma aha diinta muslimka ku fiican maaha ee Ilaaha naga cafi, laakiin uma maleynayo naag diin sax haysato inay tahay maaha, because kumanaan waxaa jira dharka soo qaato, xijaabka soo qaato, laakiin hoos masiixi ka eh, ma fahanteen? Marka naagtan horta website-ka u furan waxaa uu yahaybo inay dadka xun inta xun kusoo ku faafiso. Wax kaloo ay ka shaqaysana horta ma jirta. Habartan annagan intay noo soo kortay maal annagoo qolsaan usoo joogno ayaa waxayna tiri waxayna leeyahay aniga isoo raac, isoo wada follow gareeya, wax alla qof kasta wuxuu rabo waa u dhammaynayaa. Waxay dhibaato haysato, inta dhibaatada haysato, inta Soomaaliya joogto, inta Yurub joogto, aniga waxaanahay waalidkiina, aniga waxaanahay kan balaabala. Waxaan loo joogina noola imaatay. Kulligaan waxaan dhahnay kuma rabnay, aad naga deg. Waan kulliga, all of us waan block gareyn anaga dhan habartan horta. Marka waxaa inii sheegayaa habartan anigu waad joogtaa, respectow meesha joogtaan joognaa. Waali kasto 2 beri ama 3 beri ka dambe ani horta waan arkaa meelahan ayadoo odayaal oo nolosha ka dhacay, lifeka ka dhacay wadato, oo ayadaba dhinac dhinac bay u socotaa, meelaha muusigaasha lagu tumo, meelaha faqsiga lagu faafiyo ma ogiya, meel kale oy tagtana ma jirto. Hadda inii sheegaya, masaajidka maan ku geeyay ninkaan leedahay. Maxay masaajid geynaysaa? Ayadiiba weligeed masaajid iyo meelu taaganya mayn istaagine. Naagtan website-ka u furan oo waxay tahay inay dowladaha maaragtay, dowladaha maaragtay, dadka social workerka iyo dadka ilmaha dhibaatada geysa iyo dadka meelaha homelesska iyo meelahaas inay ku wareegato ayay horta lacag ku qaadataa habartan. Hadda ogtiini haddii kaleba. Waxaa soo hartay nimanka iyo naagaha.